Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha January oo 31, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah bayaan ka soo baxay shir dhaqanka gobolada Sanaag iyo Sool uga socday markaa maalmahanba ama ka dhacay magaalada Badhan ayaan eegi doonaa. Waxaana lagu heshiiyey in guud ahaan duulaan xoogan lagu soo qaado magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaa lagu heshiiyey markaa in si wadajir ah loo difaaco loona soo celiyo Ceergaabo, iyadoo lagu howlgelaya markaasi magaca Harti. Haddaba waxaan eegi doonaa qodobada markaasi kasoo baxay kulankaasi iyo weliba shirkaasi ayaan dul istaagi doonaa. Ilaa toddoba qodob markaasi ayaa la sheegay in guud ahaanba ay shirkaasi uu kusoo gabagaboobay oo lagu heshiiyey. Dhinaca Somaliland ayaan eegi doonaa iyo weliba arrinkaas sida guud ahaanba looga arkayo. Somaliland waxa uga qorshaysan magaalada Ceerigaabo duulaanka xooggan ee la doonayay xilliga markaasi in lagu soo qaado. Dhinaca kale Puntland maxay markaasi arrinka iyaduna dhankeeda ay ka leedahay ayaan eegi doonaa, xilli la tilmaamay in Puntland ay u muuqato markaasi inay iyadu ka baxday dagaalkaasi lagu soo qaadayo magaalada Ceergaabo. Iyo 130 jihaadiyiin u dhashay wadanka Morocco oo doonaya inay ku biiraan kooxaha argagixisada ayaa la tilmaamay inay u dhoofeen oo ay u safreen dhanka Soomaaliya. Raggan ayaa la sheegay markaasi inay u safreen Soomaaliya si ay uga mid noqdaan kooxaha argagixisada ay ka dagaalamaya markaasi qeybaha kala duwan ee Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa halka ay raggani mareen iyo weliba meelaha ay ka degeen iyo halka ay kaga biirayaan markaasi kooxdaas iyo sida lagu ogaaday xogtooda. Dhinaca kale amar ka soo baxay Trump oo cusub ayaa la sheegay in lagu beegsanayo Soomaalida. Haddaba muxuu yahay amarkaas Soomaalida u gaarka ee Trump uu xilligan qaaday? Waase kuwee muhaajiriinta uu Trump u diraya markaasi xabsiga Guantanamo Bay, oo sheegay markaasi in ay jiraan muhaajiriin loo diri doono dhankaas iyo xabsiga halista badan ee Guantanamo, taasoo cabsi weyn ka abuurtay markaasi gudaha dalkaasi Mareykanka? Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay shir maalmahanba ka socday magaalada Badhan ayaa lagu soo gabagabeeyey halka saacadihii ugu dambeeyey, waxaana kasoo baxay oo ay halkaasi kasoo saareen shirkaasi oo ay lahaayeen salaadiinta iyo weliba qeybo kamid a markaasi maamulka magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool ayaa la sheegay in guud ahaanba ay ku heshiiyeen ilaa iyo toddoba qodob. Shirku waxa uu go-aamiyey ayaa lagu yiri markaa qodobadan hoos ku qoran. Waxay go-aan mideysan markaasi ay ku gaadheen xaaladda colaadeed ee ka taagan degmada Ceerigaabo laga bilaabo taariikhda maanta 31-ka bisha koowaad 2025-ka. Isbedel markaasi ah labada beelood waxa ay si wada jir ah ay isugu tageen difaaca iyo weliba dib u soo celinta degmada Ceerigaabo. Shirku waxa uu magacaabay guddi ka kooban 21 xubnood oo loo igmaday fulinta iyo go-aamada shirka markaasi kasoo baxaya. Shirku waxa uu guddoonsaday difaaca gobolka Sanaag in lagu galo magaca Harti. Shirku waxa uu sidoo kale uu soo dhaweynayaa dadaalka nabadeed ee ay garwadeenka ka yihiin madaxda dhaqanka ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale cid kasta oo isu xilqaantay nabad raadinta in laga midho dhaliyo. Shirku waxa uu taageerayaa howlgallada ciidamada iyo weliba shacabka dowladda Puntland kaga jiraan buuraleyda Calmiskaad. Wuxuu u rajeynayaa markaasi guul iyo gacan sare. Shirku waxa uu u mahadnaqayaa suldaanka guud ee beelaha Harti, isimada kale ee ku sugan madasha iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash iyo ergada labada beelood. Waxaa guud ahaan markaasi la tilmaamay in ay laysku raacay in guud ahaan magaalada Ceerigaabo dib loogu soo celiyo ama dib markaasi gacanta Somaliland looga soo celiyo. Waa sida markaasi shirka kasoo baxday. Haddaba waxaa la isweydiinayaa Somaliland dhankeeda waxaa warar ka soo baxay ay tilmaamayeen in guud ahaan magaalada Ceerigaabo ciddii doonaysa ee nabad ugu noolaato markaasi inay ku noolaanayso oo cid markaasi laga xigaa aynay jirin. Ciddii markaasi doonaysa magaalada Ceerigaabo in Somaliland cid aan ahayn ay ka talisana inaan laga ogolaan doonin oo taasi aanan laga yeeli doonin. Waxaana looga markaa in isku dayo fara badan oo la doonaya magaalada Ceerigaabo in guud ahaan gacanta Somaliland lagaga bixiyo inay suurtogeli waayeen. Haatan waxaa wararku ay tilmaamayaan in la rabo markaasi ka hor inta aanan la bilaabin ama aanay suurtogelin dib u dhiska ciidanka qaranka Somaliland ama ciidanka markaasi militariga oo la doonayay in laysku wada dhafo, qalab cusubna ay helaan, maalgelin fiicanna markaasi loo sameeyo. Taliyahan markaa da-da yare loo magacaabay ayaa la doonaya leeyahay markaasi in guud ahaanba laga hortago oo magaalada Ceerigaabo ay sidaasi gacanta Somaliland looga bixiyo.
Balse waxaa wararku ay tilmaamayaan in Somaliland uu u yaalla markaasi qorshe weyn oo ah in magaalada Laascaanood dib loo soo celiyo, gacanta Somaliland dib loogu soo celiyo. Haddii magaalada Laascaanood markaasi ay dagaal ka dhaco markaasi duleedkeeda ama gorgortan ay gashana, Ceergaabo markaasi warkeeda ma jiray ayaa laleeyahay. Qorshahan sidoo kale Puntland kulama socota ayaa laleeyahay, oo Puntland markaasi hawl ka weyn ayaa u taallo oo ah la dagaalanka markaasi kooxaha argagixisada ah ee buuraleyda ka dagaalamaya. Shirku sidoo kale meesha kama uusan saarin in ay jiraan markaasi odayaal dhaqameed markaa iyagu xilligan wada nabadgelyo iyo in labada dhinac markaasi ay heshiiyaan si nabadana lagu wada noolaado. Odayaashaasi oo inta badan markaasi kasoo jeeda ama ka imaaday dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, balse ilaa iyo haatan markaasi howlaha ay wadaan iyo dadaalada ay ku doonayaan markaa nabadda ma aha kuwo suurta galay ama hirgalay. Welina dadaalkoodii waa ay wadaan. Magaalada Laascaanood ayay tageen si ay markaasi uga dhaadhiciyaan Khaatumo iyo markaa maamulka ka jira magaaladaasi Laascaanood in guud ahaanba ay nabadda la qaataan oo xaaladda la dejiyo, balse ilaa iyo haatan markaasi labada dhinac kuma aysan heshiinin. Sidoo kale dadaalkan waxaa wada dowladda Ingiriiska lafteeda, markaasi qeyb ayay ka tahay siday wararku tilmaamayaan, oo waa ay fangareynaysaa bal sidii colaadaha halkaasi ka holcaya loo damin lahaa oo loo dhamayn lahaa. Haddaba qodobadani waxaa la isweydiinayaa in nabadna dhinac laga doono, markaasi dhinacna dagaal looga baaqa, markaasi sidey guud ahaan bay isku qabanaysaa ayay dadku isweydiinayaan. Wararku waxay tilmaamayaan in inta badan laga yaabo markaasi in la doonayo in xilliga markaasi ay xaalad inay taagan tahay la tuso oo ay markaasi magaalada Ceerigaabo duulaan lagu soo yahay, si markaas Somaliland ay u qaadato nabadda oo ay markaasi guud ahaanba nabadda ay aanay gorgortan uga gelin. Balse Somaliland waxay sheegtay in wixii nabad ku saabsan markaasi aanay gorgortan ka geli doonin oo wax walba oo nabad markaasi lagu heli karayo in ay diyaar u tahay dhankeeda, sida uu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isagu arrinkaasi ka hadlay mar hore. Dhinaca kale haddii aan eegno, booliska waddanka Morocco u qaabilsan la dagaalanka argagixisada ayaa Khamiistii shaaciyey inay fashiliyeen qorshe lagu beegsan lahaa goobo markaasi muhiim ah, iyagoo soo xidhay afar qof oo looga shakisan yahay inay xidhiir la leeyihiin kooxda Daacish ee ka dagaalanta Saaxil. Booliska ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday xog ku saabsan jihaadiyiintan badan oo markaasi doonaya inay ku biiraan ama ay u safraan markaasi dhanka Soomaaliya. Habuub Jerkowi oo ah madaxa xafiiska dhexe ee baaritaanada garsoorka oo shir jaraa'id ku qabtay markaasi magaalada Sale ayaa sheegay in howlgalkani uu ahaa mid markaasi mid looga hortegayo qorshe argagixiso oo markaasi khatar weyn leh. Afarta eedeysane oo dhammaantood u dhalatay dalka Morocco, saddex ka mid ahna ay walaalo ahaayeen, ayaa Axaddii lagu soo qabtay markaasi Hadsolim oo ku dhow markaasi Casablanca, sida laga soo xigtay markaa war-saxaafadeed hore oo ay soo saareen markaasi boolisku. Baaritaanada dambe ayaa daha ka rogay in bartilmaameedyada ay ahaayeen goobo muhiim ah oo ammaan, suuq weyn iyo weliba goobo kale oo dadweyne oo ay si joogto ah markaasi u booqdaan dadka reer Morocco iyo ajaanibta ayaa lagu yidhi, oo ay doonayaan markaa kooxahan inay bartilmaameysadaan. Sida ay sheegayaan baaritaanada hordhaca, mas-uuliyiinta Morocco waxay aaminsan yihiin in eedeysanayaashu ay xiriir toosa la leeyihiin hogaamiyaal ka tirsan Daacish oo ku sugan Saaxil, waa gobol markaasi ku yaala wadankaasi Morocco, kaas oo markaasi soo askareeyey oo markaasi ku indhasaracaadiyey iyaga iyo weliba adeegsanayaashaba baraha isgaarsiinta, islamarkaana arrimo markaasi waxyaaba badan usoo bandhigay. Waxa uu intaasi ku daray in da-doodu ay u dhexayso 26 ilaa iyo 35, islamarkaana ay haysteen shaqooyin markaasi dakhligoodu uu yaryahay oo ay markaas sidaasi kusoo jiidanayaan kooxahan markaasi iyagoo dhibaatada geysanaya. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, waxa uu tilmaamay sidoo kale in 130 muwaadin oo Moroccan ah ay u safreen goobaha dagaalka ay ka socdaan sida markaas Soomaaliya dabayaaqadii 2022-kii. Tan iyo dabayaaqadii 2022-kii waxa uu sheegay in 130 ka mid a markaasi muwaadiniinta wadankaasi Morocco inay u safreen oo iyagoo ku biiraya kooxahaasi iyagu argagixisada ah Soomaaliya meel kastoo ay ka joogaan. Waxaana aada loo filaya markaasi in dadkan hadda ay la dagaalamayaan ciidamada Puntland inay markaasi ay yihiin, maadaama Daacish kale markaasi ayna joogin Soomaaliya gudaheeda. Meesha keliya markaasi Daacish ay ka joogto Soomaaliya waa dhanka Puntland. Puntland waxay sheegtay in 80% dadka halkaasi jooga inay ajaanib yihiin. Arrimaha markaasi waxay muujinayaan guud ahaan xogtii ay Puntland haysay in ay run tahay. Dhinaca kale haddii aan sii raacino, Trump weli waa uu hanjabayaa, Waxaana kasoo baxaya markaasi hadallo cabsi iyo argagax ku abuuray dad badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan ama jooga markaasi gudaha wadanka Mareykanka. Trump mar waxa uu leeyahay dadka waxaan geenayaa Guantanamo iyo xabsigii argagixisada loogu talagalay, mar waa la soo celinayaa oo wax markaasi meesha igu hadhaya ma jiro. Markaasi guud ahaan waxa uu soo saaraya amaro la yaab leh. Trump waxa uu amar ku bixiyey waaxda amniga gudaha, waaxda arrimaha dibadda iyo agaasimaha sirdoonka qaranka inay muddo 60 maalmood ah soo gudbiyaan liis ay ku qoran yihiin dhammaan dalalka ay hay-aduhu markaasi u arkaan inaysan si habboon markaasi u hubin dadka doonaya inay booqdaan, ku noolaadaan ama markaasi ay wax ku bartaan Mareykanka. Amarka fulinta oo loogu magac daray markaasi ka ilaalinta Mareykanka ee argagixisada shisheeye iyo weliba khataraha kale ee amniga qaranka iyo badqabka dadweynaha ayaa waxaa lala barbar dhigay mamnuucidii muslimiinta ee Trump uu hirgeliyey muddadii uu xafiiska joogay ee ugu horeysay. Iyadii markaasi qaab kale oo si kale loo dhigay ayuu haatan markaasi Trump haddana mar kale uu qaaday amarkaasi. Waxa uu xanibay dad u dhashay lix dal oo muslimiin ah oo ay ku jiraan Soomaaliya iyo Iiraan iyo weliba Waqooyiga Kuuriya inay galaan Mareykanka. In ka badan 700 oo markaasi musaafir oo la xidhay, ilaa iyo 60,000 oo fiise ayaa sidoo kale si ku meel gaadha loo joojiyey. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dembiilayaasha halista badan la geyn doono xabsiga Guantanamo oo halkaa markaasi lagu hayn doono inta guud ahaanba wadamadoodii looga celinayay ama halkaasi markaasi ay iskaga jiri doonaan, taasoo markaa cabsi weyn xitaa ku abuurtay dad badan oo xitaa dembiye aan gelin oo iyagu Mareykanka halka ku tegay. Waxaana ninka u qaabilsan dhanka arrimaha la xidhiidha soo galootiga iyo waxyaabahaas uu sheegay in derbi kasoo boodnimadu markaasi ay tahay mid iyada lafteedu dembi ah. Marka dadku waxay leeyihiin, ma derbi kasoo boodnimadii ayaan markaasi aan ku kasbanay in xabsigaasi Guantanamo Bayna la geeyo? Waa arrin markaasi la yaab leh. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.